Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Shaaciye Show Media, xaruntiisa magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Magaalada Muqdisho waxaa si toosa qadka ugu jira Axmed Aadan Xaashi oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa, socdaal dheerna ku kala bixiya magaalada Muqdisho si uu wacyigelinta arrimaha coronavirus u gaarsiiyo dadka ku nool magaalada Muqdisho. Axmed, kusoo dhawow channelka.
Aad baan ugu dhowahay Shaaciye Media. Waad ku mahadsantihiin fursaddan aad siiseen mar labaad. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Axmedow, in badan dadka reer Muqdisho waxay ku arkaan adoo magaalada dhex wareegayo, microfonkaagana wato. Horta Axmed waa nin noocee ah?
Wallaahi Axmed waa nin dhalinyaro ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, kuna faanaan ahay. Muqdishoana ku dhashay, kuna soo barbaaray. Waddankayga maanta hadda aan joogaa, alxamdulilah, waana jeclahay inaan kusii noolaado abadka Ilaahay cimri haddii gaarsiiyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Axmedow, maxaa kugu dhiirigeliyey in cudurkan aad dadka ka wacyigeliso?
Baahi taagan aan ka jawaabayay. Waddan kasta wuxuu leeyahay baahiyo u gaar ah. Arrinkan coronavirus adduunyadii oo dhanna waxay samaysay wax la yidhaahdo bulsho badbaadin wax la yidhaahdo. Marka anaga waddankeena inaan ku fiirsanna ma aha dowladda, laakiin dadka wax loo qabanayo ama dadka xanuunka uu saameyn karo waa bulshadeena. Marka aniga bulshadii baan ku dhex jiraa, bulshadii baan ka imaadaa. Marka saa daraaddeed mar walba waxaan jeclaa bulshadeeda inaan baahidooda aan arki karo, maadaama 75% ay yihiin dhalinyaro, inaan baahidaasi jirta aan ka jawaabi kara igu kaliftay.
Okay, Axmed, waxaan ognahay markaad ololo noocan oo kale aad samaynaysid waxaad u baahan tahay dhaqaale oo aad gurigaaga markaa kasoo baxaysid. Si toos haddaan u abaarno, bajaaj raac baad u baahan tahay, microfonkaad isticmaasho wuxuu u baahan yahay battery. Intaa dhan yaa kaa caawiyo?
Hal qof igama caawiso walaalkeygii. Waxa aniga keligii aan isku xilqaamo waaye, anigubaa isgareeya, anigubaa isku bixiya. Cid aan maantay aan wax weydiiyan ma jirto, cid ila soo xiriirto oo dhihi karto waxaasaa kaala qayb qaadanaya ma jirto. Wax aniga iskay aan u bilaabay, iskayna aan u wato.
Okay, yaa kugu dhiirigeliyey in aad shaqadan aad qabato?
Waxaa aniga aan dareemay baahida waddankay ka jirto, laakiin dhiirigelin kale waxaan bulshadii baan ka helay. Laakiin markii hore waxaan ahaa wacyigeliye dhalinyarada, marka hore ka wacyigeliye khatarta uu leeyahay tahriibka. Saa daraaddeed dhalinyaradii maadaama aan ku jiray, waxaan arkay arrinkan coronavirus uu yahay baahi taagan oo bulshada dhan u baahan tahay inay kaalintooda ka qabtaan. Marka saa daraaddeed aniga markii hore waxaan samayn jiray lugteedaan maali jiray oo aan socon jiray degmooyinka magaalada Muqdisho, laamiyadeeda, meelaha baabuurta laga raaco, meelaha dadka isugu yimaada. Intaas waxaan booqanaya waxa weeyaan saan fariinteeda bulshada u gaarsiin lahaa. Dadkan marka waxay isugu jiraan dad wax dhegeysta iyo dad wax fiirsada iyo dad waxa micnaha social media ku taxan. Marka aniga dadkaan la hadlo intooda badan waxaa waaye dad wax dhegeystay u badan yihiin. Marka dad waaweyn maadaama ay u badan yihiin, saa daraaddeed waxay igu kalifaysa inaan microfonkeyga qaato oo aan la hadlo. Saa dadkaasna waxay qabaan su'aalo. Marka la hadlayo su'aal bay ku weydiinayaan, su'aashaas inaad ka qancin kartid waa muhiim. Laakiin dad bajaaj raaco, qofkii waxaad u sheegaysana ma maqli karo, baalkii maxaa la su'aalihiina kuma weydiin karo, jaalis iskuma heleysid. Marka taas ay ugu kaliftay marka inaan lugteeda maalo, su'aalahaasna uga jawaabo.
Okay, marka waxaad leedahay isticmaalka in aan lugahaygii maalo iyo inaan bajaaj raaco waxaa ka wanaagsan in aad lugahaadi maasho oo dadka weji ka weji iyo maaragtay group iyo waxa aa ula kulanto.
Haa, taas ay ugu kaliftay. Weliba waxa inta badan aan booqdaa waxay tahay meelaha oo dadka danyarta ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo kala kulmaa caqabado. Caqabadaha inta badan aan meeshaas kala kulmo waxaa kamid ah walaalkeygii oo meeshaas wuxuu leeyihiin baalka isha gudoomiya oo meeshaas kaamkaas wuxuu leeyahay, markaan rabo inaan wacyigelin ka sameeyo, bax degmada meesha ka mas'uulka u tag oo kasoo amar qaado. Marka waxyaalaha inta badan aan caqabadaha kala kulmo halkaas aan ku arkay. Laakiin bulshada u baahan in la wacyigeliyo waa dadka danyarta ah, kaama nool weeyaan dadka u baahan in la wacyigeliyo.
Okay, mas leedahay intaa hadda adiga aa bilowday wacyigelinta coronavirus dad badan ayaa ka faa'iidaystay, dadkii weli weyna u baahan yihiin in lasii wacyigeliyo, mas leedahay?
Aniga hadda 10% waan la hadlay, 90 ii dhiman.
90-kaas waxaan u baahanayaa inaan lugteeda kusii maalo oo aan gaarsiiyo. 10-kaas aan kuu sheegayana waa fariinteeda dad gaartay weeyaan, sababta waa meelaha bartilmaameysto 10-kaas. 90-ka ii haray waxaan rabaa inaan haddana sii gaarsiiyo fariinteeda wacyigelinta ah. Cudurkan walaalo wuxuu leeyahay ka hortag, laakiin dawo ma laha. Saa daraaddeed bulshada in la wacyigeliyo oo ay foojignaadaan unbaa loo sheega mudan mooyaane, dawo kale loo sheegi karo ma jirto.
Okay, inta shaqada aad ku guda jirtay bulshada marka aad wacyigelinayso oo magaalada aad marayso, caqabado aad kala kulantay ma jiraan?
Bulshada intooda badanaa qaar waxay ku leeyihin anaga xanuunkan ma aaminsanin oo maba jiraba inuu xanuunkan yahay wax jira. Laakiin dad baa waxay aaminsan yihiin inuu jiro, laakiin Ilaahay tala saaranayaan. Marka xanuunkan sida hadda noola sheegay wasaaradda caafimaadka, wuxuu marayaa 85 dhimasho ah iyo 80 oo xanuunkaasi ku dhacay. Marka saa daraaddeed waxaad u malaysaa si tartiib tartiiba inuu sii fidayo. Marka Ilaah waxaan ka baryaa inuu ummaddeena badbaadsado walaalkeen.
Dhanka kale, qof oo markaad barnaamijyadan sameynayso magaalada aad ku jirto dad kugu dhiirigeliya oo ku dhahayo "Axmedow, shaqo wanaagsan baad haysaa, hore u soco, sii wad, bulshadaadii waxbaad u qabanaysaa" ku dhahay, dhanka kale miyaad aragtay?
Waxay weliba intooda badan intay dhiirigelinayso waxay u badan yihiin dhalinyaro u badan yihiin, dhalinyaro aad iyo aad ii dhiirigelisaba. Waxay ugu yidhaha "Axmedow, howl fiican baad wadaa, hawsha halkaasi ka sii wad." Laakiin garabka igu badan ay dhiirigeliyo oo ii duceeya mar walba waxay isugu jiraan waa dhalinyaro. Xagga social media saaxiibo ku nahay, kuwa magaaladan saaxiibo ku nahay, intooda ugu badan dadka dhiirigeliya dhalinyaro u badan yihiin.
Okay, shaqo kasta markii la qabto bilow iyo dhammaad ayay leedahay. Sidoo kalena waxay leedahay miraha markii la abuuro in hadhow mirihii manaafacaadkiisa la helo. Ilaa iyo hadda dadaalkaagii ma heshay manaafacaadkiisa ama faa'iidadii ma heshay?
Maya, faa'iido horta waxaan heli karaa. Faa'iido markii la yidhahdo waxaa waaye horta barnaamijka wacyigelinta waxaa waaye wax la yidhaahdo naf badbaadin, waa wax ikhlaas ama Ilaahay agtiisa uga dhawaanayo. Waa midda koowaad.
Macnaha waxaan ka wadaa faa'iidada, Axmedow, radoo raalli ah, waxaan ula jeedaa dadkii miyay qaateen wacyigelinta? Faa'iidadaadii miyay soo baxday aad u lugeynaysay oo aad timekaaga u bixinaysay?
Maya, 10-ka aan wacyigeliyo mooyane 90 kale weli ma gaarinba. 90-kaasi kale oo ah in xaafadahii iyo goobihii kale ii harsanaa markaan gaarsiiyo waxaan dareemi karaa weli haddana baahi inay taagan tahay mise inay taagnayn. Marka markaasaan kala caddayn karaa, laakiin weli hawsheedu way socotaa.
Welina kama aanan daalina taagan tahay, waan wadaa shaqadii.
Weli kama daalin, weli kama daalin. Wax laga daalayana maaha, weliba dhiiranaan iyo waxaa kasii qaadaysaa energy, yani waxaa kusii kordhaya inaa energy kusii bixisidba. Sababta aniga 2 saacadood ayaan hawshan qabanayaa. 2da saacadood waxaa laga yaabaa inaan isku dhex maro laba degmo, inaan isku dhex qaadaa laga yaabaa oo laamiyada aan booqdo. Marka labada saacadood waxaan la hadlayaa ilaa 500 oo qof. 500-taas oo qof aan la hadlayna waa dareemi karaysaa, waa dad wax dhegaysanaya. Laakiin haddaan baabuur isticmaali lahaa, 500-taas oo qof lama hadlayn saacadaas gudaheeda. Intaan la hadlayo ama ay dhegaysanaysaa waxay noqon lahayd 5% laga yaaba, sababta waan gudbayaa marka haddaan baabuur isticmaalayo.
Fariintiina ma wada gaarayso, waayo gaarigan waa gaari socda.
Ha, marka aniga qof lugeynayaan ahay, codkiisa microfonkeyga aan isticmaalayo, dadka marka dareen gooniya ku muujinaya. Weliba dadka waxyaala aad ugu farxadkii waxaa kamid ah in haddana ay kuleeyihin nin dhalinyaro sida sameynaya weli maanan arag. Waxyaalaha aadka igu dhiirigelinaya, igu tixgelinaya waxaa kamid ah dhalinyaronimada, sababtaa nin dhalinyaro lugtiisa maalaya, dadkiisa wacyigelinayo, wax weyn bay xaggooda ay muujinayaan.
Oo aan faa'iido kalena doonaynin. Maxamed Axmedow, ugu dambeyntii maxaad bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, aad ku wacyigelin lahayd ama aad u sheegi lahayd xilligan, weliba asaasigan hadda loo baahan yahay, xilligan la taagan yahay?
Aad aa umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan horta waxaan dhihi lahaa dal waliba dadkiisa ayaa dhista. Maanta waddankeena wuxuu marayaa xilliguu noo baahnaa. Maanta waddankeena wuxuu marayaa xilliguu noo baahnaa. Marka aan ka faa'iidaysan, aan u faa'iideyno dalkeena. Dadka weliba waxaan aad ula hadlayaa dhakhaatiirta wax barteen cilmiga dhakhtarnimada, caafimaadka wax ka waxaan rabaa in xoogooda ugu sadaqeeyaan bulshadooda. Dhalinyaradana waxaan ka codsanayaa in ay guryahooda jooga markii la yiraahdo. Waxyaalaha inta badanaa faa'iido ku jirta waxaa kamid ah aabihii Guriga kuu joogay, hooyada guriga kuu joogtaa badbaadaya. Aabihii markii lagu yiraahdo gurigaaga joog, faa'iida ku jirta waxaa kamid ah carruurtiisa yaa u badbaadaysa. Marka dadka inay istaxadiraan, dadkeena horta ma yaqaanaan foojignaan, laakiin waxaan kula talin lahaa inay foojignaadaan oo is ilaaliyaan. Xanuunkan wuxuu leeyahay in la isdifaaco oo la is ilaaliyo. Wixii haddaan is ilaalinaynin, isagaa kusoo doonanayo, ama inaad doonatid baa ka horeysa oo meelihii uu ku faafayo. Marka dadka isku dhawaashoodii weli wuu socdaa, salaantii weli way socotaa, marxabeyntii Soomaalida waxaa taqaanaa in xabadka isgeliyaan, gacmaha isku qaadaan. Marka waxaas dhan waxaan ka codsanaa in la joojiyo oo dadka ay noqdaan dad ka foojigan. Hadday noqoto isxiriirintana, social media, WhatsAppka dhalinyarada iskala hadli karaan, nin walba gurigiisa soo jooga howlihiisa qabsan karaa. Marka waxaan dhihi lahaa hala duceysto, Ilaahayna hala baryo, ducadana waa laga maarmaan. Talooyinka wasaaradda caafimaadka ee bixinaysa iyo dhakhaatiirtana hala qaato. Ilaahay wax badbaadiyo. Ayaga taxadar u muujinayaan iyo foojignaan in la muujiyo mooyaane, wax kale lama ma jirto. Marka aniga intaas unbaan kusii kabaya muwaadinnimo ahaan. Marka Ilaahana badbaadiyo. Wixii oo isxilqaan oo sideedoo kale howsha wacyigelinta u bilaabi karana dhankoodaa ka wadaa, keligii ayaa lagu deynin.
Cid walbo ha ka qayb qaadato, waa shaqo ummadda oo dhan u wada taalla, soo ma?
Aad iyo aad. Marka nin kasto yuuna oranin Axmed baa hawshii haya, anaga ma qaban karno. Dhalinyaro fara badan waxaan arkay xataa gobollada qaar igu dayanaan baa ila soo xiriireen oo yidhahda dhiirigelin baan kaasii qaadnay. Marka kuwa Muqdisho sidoo kale in hawshaasi ayagana ay bilaabaan wacyigelintaana waan ka codsan lahaa. Marka aad baa umahadsantihiin bahda Shaaciye.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Axmed, waktigaagii quruxda badan, qiimaha badan aadna siisay. Waana kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay bahda Shaaciye Show Media. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Axmed Aadan Xaashi oo magaalada Muqdisho iigu waramayay anoo ku sugan stuudiyaha Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Mahadsanid, Axmedow.
Adigaa mudan, walaal.